Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Arsenal oo ku dhow saxiixa ciyaaryahan Victor Gyökeres, Victor Osimhen oo go'aansaday kooxda uu u ciyaari doono, Barcelona oo dib u furtay wadahadaladii Marcus Rashford, Rodrigo oo ka hadlay wararka sheegaya in Ronaldo uu kula biiraya Al Nassr, Chelsea oo kasoo jawaabtay xiisihii Arsenal ee Madueke, Manchester City oo hoos u dhigtay qiimaha lagu heli karo Jack Grealish, taageerayaasha dunida kubadda cagta ah oo markaasi si culus u weeraray Luis Diaz, Arsenal oo go'aan lama filaan ah ka qaadatay mustaqbalka Nwaneri. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku dhow saxiixa xidiga kooxda Sporting Lisbona Victor Gyökeres, sida uu sheegay wararka markaasi haatan imaanaya. Gyökeres kuma laaban doono tababarka Sporting Lisbona, isagoo diiradda saaraya inuu ka tago kooxda xagaagan. Kooxda Arsenal ayaa haatan horumar ka sameysay saxiixa xidiga Sweden ee Gyökeres. Weli wax heshiisa lama gaarin, laakiin Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga ah la gaartay ciyaaryahanka. Xidiga Gyökeres ayaa go'aan ku gaaray in heshiis 5 sano ah uu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee madaafiicda Arsenal. Weeraryahanka Napoli Victor Osimhen ayaa u muuqda inuu go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa. Sida laga soo xigtay Corriere dello Sport, Osimhen ayaa aqbalay heshiis 16 milyan oo sanadkii uu ka qaadanaya Galatasaray. Waxaa la sheegay in 26 sano jirkaani uu horey ula soo xiriiray rabitaankiisa ku aadan inuu sii joogo kooxda Turkiga. Osimhen ayaa xilli ciyaareedkii hore oo dhan amaah ku qaatay Galatasaray, isagoo ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka iyo Liga Cup-ka, iyadoo ay kooxo badan ay xiiseynayaan saxiixa xidiga. Xidiga ayaa haatan go'aansaday inuu iska sii joogo kooxda Galatasaray. Kooxda Barcelona ayaa mar kale dib u bilowday wadahadalada ay la yeelanayso weeraryahanka Manchester United Marcus Rashford, sida uu ugu dhaqaaqa saxiixa xidigani inta lagu guda jiro suuqa xagaaga, sida la sheegay wariyaha Sky Germany ee Florian Branger. Kooxda reer Catalan ayaa doonaysay inay la soo saxiixato weeraryahano cusub, hase yeeshee qaar ka mid a bartilmaameedyadeedii hore ayaa hadda ka baxay suurtagalnimada. Nico Williams ayaa doorbiday inuu heshiis cusub u saxiixo Athletic Bilbao, halka Liverpool ay si cad u diiday in ay fasaxdo Luis Diaz. Taas awgeed Marcus Rashford ayaa hadda u muuqda mid ka mid ah xidigaha ugu sarreeya ee la heli karo suuqa xagaaga, waxaana la filayaa in xidiga reer England uu ka taga Manchester United xagaagan, iyadoo kooxda Old Trafford ay siisay fasax gaara inuu dib ugu dhaco ku laabashadiisa Creighton iyo tababarka si uu u helo mustaqbalkiisa, sidoo kalena uu markaasi go'aan uga gaaro mustaqbalkiisa kubadda cagta. Helo Cambolo oo ah taliyaha warbaahinta xidiga reer Brazil ee Rodrigo kana tirsan Real Madrid ayaa si cad u beeniyey warar dhowaan la xiriira in ciyaaryahanka uu ku biiray Al Nassr ee dalka Sacuudiga, iyadoo arrintaasi uu ku tilmaamay wax aan suurtagal ahayn xilligan. Cambalo wuxuu xaqiijiyey in Rodrigo uusan helin wax dalab rasmi ah oo kaga yimid Al Nassr muddadii lasoo dhaafay, iyadoo taasi uu ku daray in ciyaaryahanka haatan uu si buuxda diiradda u saaraya tababarka kooxda boqortooyada ee Madrid, taasi oo ka socota gudaha Mareykanka iyo tartamada ka socda. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in Rodrigo uu si buuxda diiradda u saarayo nagaanshiyaha Real Madrid, islamarkaana uusan wax dan ah uusan ka lahayn wararka ama lala xiriirinayo horyaalada Sacuudiga iyo weliba iibkiisa. Mar la weydiiyey suurtagalnimada Rodrigo mustaqbalka uu ugu wareegi karo horyaalka Sacuudiga, waxa uu sheegay inaysan jirin wax xoga ama horumara oo la xiriira arrintaasi oo hadda laga hadli karo, taasi oo muujinaysa in qorshahaasi uusan miiska saarnayn. Shabakadda Sky Sport ayaa sababtay hadalhayn badan kadib markii la sheegay in Cristiano Ronaldo uu doonayo in Rodrigo uu kula midoobo kooxda Al Nassr oo qayb uu ka yahay qorshaha lagu xoojinayo kooxda, iyadoo lala xiriirinayo xidiga caalamiga ah ee Brazil. Kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah inay dhagaysato dalabaadyada ka imaanaya Noni Madueke haddii ay ka bataan keliya 50 milyan. Arsenal ayaa noqotay tartamo dhaba oo xiiseynaya xidiga England xagaagan, sida uu ku waramaya Telegraph. Agaasimaha sboortska ee Arsenal Andrea Berta ayaa la fahansan yahay inuu qiimeynayo xulashooyinka weerarka, balse kalsoonida way sii kordhaysaa in Madueke uu u wareego Emirates Stadium. Wararka waxay sheegayaan in ciyaaryahanku isagu xitaa xiiseynayo ku biirista kooxda Arsenal, hase yeeshee lama oga in Arsenal ay diyaar u tahay inay la jaanqaadayso qiimaha Chelsea ay doonayso.
Xaaladdu waxay sii kululaatay kadib markii Chelsea ay la soo saxiixatay ciyaaryahan Jamie Gittens, kaasoo ay kala soo wareegtay Dortmund heshiis gaaraya 48 milyan iyo weliba 3 milyan oo gunooyina, taasi oo albaabada u furaysa in ciyaaryahankan haatan la fasaxo. Haddii uu dhaco heshiiska, Madueke wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii toddobaad ee la soo wareegto kooxda kubadda cagta ee Arsenal tan iyo sanadii 19-kii ilaa iyo xilli ciyaareedkan, waxuuna noqonayaa sidoo kale ciyaaryahankii labaad ee xilli ciyaareedkan kusoo bira Arsenal kadib Kepa Arrizabalaga. Madueke oo Chelsea uga yimid PSV Eindhoven bishii Janaayo sanadii 2023 lacag dhan 30 milyan ayaa ilaa iyo hadda u saftay kooxda 67 kulan oo Premier League ah, isagoo dhaliyay 13 gool isla markaana caawiye ka ahaa shan kale. Manchester City ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay khasaaro weyn aqbasho marka ay iibinayso Jack Grealish, iyadoo haatan qiimaha suuqa ciyaaryahankan ka dhigtay 40 milyan, taasi oo kala bar ka yar lacagtii 100-ka milyan ee ciyaaryahankan lagu soo iibiyey sanadii 2021. Jack Grealish ayaa noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska marka uu ka tegay kooxda uu ka soo baxay ee Aston Villa. Wuxuu ku guulaystay saddex jeer Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League. Dhammaan intaasi waxay qayb ka ahaayeen saddexleydii taariikhiga ahaa ee kooxda City sanadii 2022-23. Si kastaba ahaatee, saameyntiisa garoonka ayaa hoos u dhacday, isagoo dhaliyay 17 gool 157 kulan oo u saftay kooxda. Waxaa kaleentoo la dareemay maqnaanshiyihiisa kulamadii Club World Cup-ka, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan mustaqbalkiisa. Inkastoo uu weli 2 sano uga harsan yahay qandaraaskiisa, kaasi oo dhacaya sannada 2027, City ayaa hadda diyaar u ah inay iska dirto xiddiga. Sida ay sheegtay Manchester Evening News, kooxda ayaa diyaar u ah inay iska iibiyaan Grealish haddii ay xitaa ku helaan lacag 40 milyana, isagoo suuqa kala iibsiga xagaagan uu durbo ka socdo xamaasad aad weyn. Taageerayaasha Liverpool ayaa si weyn u cambaareeyey Luis Diaz kadib markii sawiro laga helay isagoo ka qayb galaya xaflad gaara oo waqti kula wadaagaya dad caana, halka inta badan ciyaartoyda Liverpool ay u safreen magaalada Gondomar ee dalka Bortuqiiska si ay uga qayb galaan aaska Diogo Jota. Carada taageerayaasha ayaa cirka isku shareertay maadaama la xusuustay xiriirka dhowe ee ka dhexeeyay Diaz iyo Jota. Bishii Oktoobar sanadii 2023, Jota ayaa si cad u muujiyey taageeradiisa ku aadan afduubkii loo geystay aabbaha Diaz, isagoo xitaa u hibeeyey gool uu dhaliyey markaasi. Taageerayaasha ayaa arrintaasi ku tilmaamay qiyaamo iyo ixtiraam darro, iyadoo mid ka mid ah oo isticmaala barta X uu yidhi: "Dadka reer Colombia aad bay uga caroodeen arrinkan, waxaan aragnay isagoo baar isaga tumanaya." Qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool ayaa xitaa ka codsaday Diaz in si degdega looga iibiyo kooxda. Inkastoo dadka qaar ay sheegayaan inay jirto sababo rasmi ah oo keenaya maqnaanshiyihiisa, Diaz weli kama uusan hadlin arrinka. Falcelinta taageerayaasha ayaa muujisay sida ay uga murugsan yihiin geerida Jota oo u saameysay. Jota iyo walaalkiisa Andre Silva ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalka Spain 3dii Luulyo 2025. Taageerayaasha waxay sugayaan in Diaz uu si cad uga hadlo maqnaanshiyihiisa. Arsenal ayaa la fahansan yahay inay siinayaan ciyaaryahan Nwaneri damaanad ku saabsan mustaqbalkiisa fog iyo waqti ciyaareed uu heli doono, iyadoo ay doonayaan inay ka hortagaan xiisaha sii kordhaya ee kaga imaanaya kooxda Chelsea, isla markaana ay diyaar u yihiin in heshiis cusub ay la gaaraan laacibka hibada leh ee 18 sano jirka. Xaaladda Nwaneri ayaa si weyn uga soo shaacbaxday maalmihii dambe, maadaama qandaraaskiisa hadda uu dhacaya sannada 2026, iyadoo weli aan heshiis cusub la saxiixin. Si kastaba ha ahaatee, ilo ku dhow kooxda ayaa sheegay inay kalsooni weyn ku qabaan in heshiis cusub lala gaari karo da'yarkan. Wadahadallada ayaa la rumaysan yahay inay marayaan marxaladda horumarsan, iyadoo Nwaneri iyo wakiilkiisa ay raadinayaan damaanadihii ugu dambeeyey ee ugu gudbi karaan kooxda koowaad. Arsenal ayaa si cad u muujisay inay u arkaan ciyaaryahanka xulka qaranka England ee da'yarta under 21-da inuu qayb muhiima ka yahay ciyaartoyda iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal qorshaha mustaqbalka fog.